Sida hillaac onkod xambaaro, daruuraha madow ku baahay habeen madow, miluuka hillaacay ayuu jacaylkaagu igu soo dhuftay.
Anigoo isdhowrayo dabinaada jacaylka ka dhuumanaya ayuu dareenkaagu igu soo dajay
sida bir koronto dhulka ku mudan. Jodkaada isku xidhan oo ango aywa shadig jacaylo wadnaha ku yaal sida hirarka mowjadaha badaha ayaa naxariistaadu igu soo qulqushaa. Taar weeye dareenku isugu gudbo, taar weeye midka naftu ku tanaado. Tuduca. Haddii aan fariin kuu soo qoraa, warka duhuma xambaari karaan culayska. Haddii aan hadal kugu soo dhawaaqo, codka ayaa gariiraya oo isdhiibaya. Laakiin xididada dhiigga raaca iyo neerfayaasha, maskaxda deggan ayaa taarkaaga si toosa u dareema, iyagoo aan u baahnayn turjubaan. Tuducaha isku xidhanno ango aywa shadig jacaylo wadnaha ku yaal sida hirarka mowjadaha badaha ayaa naxariistaadu igu soo qulqushaa. Xidhiidhkeenu maaha mid caadi ah, maaha mid dabayshu ay qaadi karto. Waa mid ku xidhan biraha adduunka, waa mid u samaysan qaabka nolosha. Isku xidhka labadiina qalbiyadood waa taar aan waligii gubanayn, waa iftiin aan waligii damayn, waa wehelka nolosha ah ku caafimaado. Tuducaaga isku xidhanno ango aywa shadig jacaylo wadnaha ku yaal sida hirarka mowjadaha badaha ayaa naxariistaadu igu soo qulqushaa. Sida isgaadhsiinta dunidan casriga ah ayuu jacaylkaagu ii soo dajaa, adiga tamarka aan isku xidhnahay, adiga tamarta aan ku neefsado. Ha goynin xadhiggaas adag ee inoo xidhan, ha damin iftiinkaas nafta u ifaya. Waayo adiga la'aantii waa mugdi, waayo adiga la'aantii waa nolol la'aan. Gabagabo.